Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maxaa haysiin? Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno as usual waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kow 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 aliriyaa iyo sheekada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, caawaan live soo geli doonaa ama galabta shalaysay galabta inta ka horeysa waa ha socoto sheekada. Waa arrimaheena dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Yaa meeshaan howlaha haweenka u badan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Mahaan aan fadhino ama meeshaan, kelmadda mahaan dadaan garanaynaa laga yaaba inay jiraan ama dadaan aqoonin. Maha waxaa laga wadaa like rugtan, halkan yaa barta aan taaganahay waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin. Inta nagu cusub soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkuna soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Arrin dheer oo lecture ah ama waana ah, arrin gaaban oo warbixin ah, fartiimo jawaabahooda la rabo. Yaa sheekada waa bandarka, waa buuxda. Soo dhawaada. Gabdho badan oo waxaa jiro sidii la rabay iigu reebay fartiin, bacdal salaan, bacdal isbarasho, fartiintii reebe, haddana waa haleeli waaye. Marka waxaan idinka codsanaa, iska reeba weli, laakiin fartiimaha oo dhan aa leedihiin. Okay, fartiimaha oo dhan aa naga dhexeeyo. Intaan ka gaaraa riixa, intaan ka gaari waayen kolley mar un baan soo diyaari doonaa. Ii sabra, kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, kheyr idiin rajeynaa. Adinkana ducaysta, duca leeskama reebaa layiri, ducaysta, dulqaata. Okay, haddaan ka hadalna insha Allah dhiirigelinta, dhinac walbee taabanay dhiirigelinta, dhinac walbe noolo walba waxbuu u baahan yahay dunida dusheeda. Aakhirana meel kheyr qabta Allah na geeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Sabar, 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 siday noqotaba sabar. Channelkan waa channel khaas ahaan dumarka lagala hadlo, nafteeda koow ka tahay. Haddaa isku dara anigaba tixa, waxaan kala kulanno isfahansiinta iyo macluumaadka. Kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaan arkayaa dad soo galay qaybta hoose, nambarada hortiina ka muuqdo, oo idhahaya: "Habar yar, waxaan arkaynaa kaliibyo badan oo maarata fartisaan loo fiiqaayo ama adeeg inay wadaan aan umalaynaa, arrinkaas ka waran?" Yes, mararka qaar hadalka ma gaaro, howl kalean ku jiray, shaqaan ku jiray, soo waqti yaraa nafta soo dhuftay. Marka adeega idiin geliyey, waxaad meesha ka aragtaan adeegeedaa luuqa ku jira, sometimes kuma jiro, waa empty, waa fartiinta qoraalka un yaa la soco. Mararka qaar oon farta saa ugu yara fiiqane waxaa la socdo adeeg. So adeegaas haddoon ku anfaco, Allah kuu barakeeyo, waa ku kaasaa. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada. Qaybta hoose oo dhoodhoojintana waa anigii soo gelinayay adeegii iyo clipkiira, adeegii iyo clipkiira, waayo waqti aan ku sheekeeya ma haynin ama aan faala kaga bixiyo adeega. Marka ila gara waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta kale qof walba wixii ka anfaco ha ka qaato. Dadku ma wada anfacaan waxaan ka hadlayo, haddayna ku anficin insha Allah waa ku kaasaa. Mararka qaar markaan tala bixinayo, tala waatii Ilaahay, aniga waxii shaqsiyan ay ila tahaan ka hadlay, adigana waxaad rabtaa ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin maadaama dad badan aan dhiirigelin siiyo oon talo wax ka siiyo, tala waatii Ilaahay. Ka fiiri wax fog, meel fog ka fiiri wixii ficile lagu kacaayo, meel fog ka fiiri, isla tasho, Ilaahayna talada u daa, ducayso, tabaabushayso. Waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin waqti. They said time heal. Timeka wuu bogsiiyaa caradoo kale, degdegtoo kale, nerviskoo kale, waswaaskoo kale, waxyaabo badanoo lala qalbi burqado timekaa bogsiiyo. Amba kula midaanahay saa wax u arkay, sidaan amba u arkay, qayb aniga ii khaasa aan arkay, adisaa wax u aragtay inaynan ahaynaa dhici karto ama aan isshaabahno. Marka talaba haddaa rabtid, tala waa tii Ilaahay.
Waxaa samaysaa sabar yeelo ama samir yeelo. Annaga dhan Allah noo adkeeyo, Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Dad badanoo waxaa jira markay dhiirigelinta dhageystaan ka faa'iidaysto, ama hadalkaa ha qaataano oo ha isbarbar dhigaana siday ayaga ka tahay iyo sida xaalku yahay iyo sidaan anigu xataa warka u kala dhigdhigayo. Maanta macluumaadka ugu badan ama howlaha ugu badan dunida waxaa la geliyaa aaladda. Wax allaala waxay rabta ha noqoto, waa aaladda. Kambaniyadii oo dhan aa ku wada jiro, way isku xayeysiiyaan, akhbaarihii oo dhan, idaacadihii caadiga, TV-yada aad taqaaniin, aaladay memberka yihiin. So haddaad doonto BBC, aaladdaa ka helaysaa, sax? Haddaad rabto Sky, CNN, Aljazeera, Euronews, kulli aaladaa ka helay. Inta kambani ama loo shaqeeyo ama dhakhtar ahaa, kambani kasta maanta albaabkiisa un loogu galayay waa dhammaatay. Albaabkiisana waa loogu geli karaa, websitena wuu leeyahay, YouTubena wuu leeyahay, Twitterna wuu leeyahay. Meel walba oy dadku joogaan ayaguna waxay ka yihiin member. So saasoo la socda. Aaladda marka waxay noqotay islaa ka shop, ka adeegataya, ka akhrisataya, ka dhegaysataya, ka fiirsataya. It's all about aaladda. Saqiirka yar ee aaladda ku xiran, jannalo yaryare ciyaalka loogu warramo ayay waxay leeyihiin saaxiib. Waayeelkana saasoo kale, inta weli aaladda fahmayso oon aad usii gaboobin, aaladay ku xirayn ayaguna. Marka qof walba qof unbuu saaxiib leeyahay, ama dad unbay saaxiib leeyihiin, ama system ayay saaxiib leeyihiin. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Danta aad leedihiin Allaha bogsiiyo, wixii cilada Allaha barakeeyo, wixii khayra. Marka aamiin ya rabbi. Danta la leeyahay aaladda u soo qaata, like meel laga faa'iidaysta camal. Wixii dhibaato keeni karo ka leexo. So haddaa luuqad kale taqaanid, like af Carabi taqaanid, luuqadahan Yurub looga hadloo kale nooc noocaa taqaanid, English haddaa taqaanid, any luuqad aad taqaanid, xataa ku raadi waxqabad. Soomaali leh hala fariisanin. Dad badana igu soo noqdo oy dhaho: "Habaryarey, wallahi waaba iga hoos baxdaybo, luuqadaasaan si fiican u aqaana ama waddankaasaa ku noolahay, weligay waddanka aan ku noolahay afkiisa wax kuma raadinin, laakiin markaa sheekooyinkaada dhegeysanaya waa cararay, waa ku qoray, waa ii soo baxeen." Dad badanaa hadda ku xirtay oo adeeg wacan iyo dhiirigelin wacan iyo waxaasoo dhan hayo. Soo ku xiro wixii fiican ya wixii fiican. Saasoo adduunku isku babedelayaa. Marka mar walba dad cusubaa kusoo biiraya aaladda, wejiyo cusub, codad cusub, waxqabad cusub. Annaga qaybteena Soomaaliyeed Allaha barakeeyo, intii islaamana Allaha barakeeyo, wixii waxqabad fiican meel ku hayane Allaha sahlo. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaa jirta marka, maadaama channelkaana yahay channel dhiirigelin, mar adiga sidaad wax u rabto ay ibni aadanka dul istaagi karin amaba dhammaan howlahaaga. Marna howshaadu waa badan tahay, marna howshaadu waa iska yasiran tahay. Hadday howshaadu badan tahay, sabar u lahow, adigu maskaxda ka shaqaysii, Ilaahay bari. Hadda ibni aadan wax ma hayo. Hadduu haayo xataa wax anfacad kuule, waxaa laga yaabaa inaadan haleelin oy time qaadato. Qofka qof kuugu dhow waxaa laga yaabaa danta kaaga xiran inaadan ka helin. Marka mar walba sabar lahow, naftaadana u sabar. Maanta haddaad buuq isku furto oo stress aad dareento oo degdeg aad dareento oo diiqad aad dareento, waa kuu keli, waxba kaama qaban karo. Aniguna saasoo kale haddaan isku buuqo, waxba iima qaban karta. Waa ii soo ducey kartaa, adna waa kuu soo ducey karaa. Marka aan isku soo duceyno meeshaan. Marka waa meel dhiirigelin. Marmarka qaar saan oo kale inaan usoo noqdo oon bal shaqsiyan si gaara usii wada hadalno, oon ku dhaho tartiibtaada isdeji, maadaama aniga dad badan ay masajo ii reebaan oon hadalkooda ka dareemaya degdeg ama caro ama nervous ama ciil ama cadibaad. Meesha aa ka wada imaateen badina waa inta, waayo nambarada aa soo gashiin waa kuwan hortiina yaallo. Marka nambarada markaa soo gashiin WhatsAppkiisa, warka markaa dhiganaysid iyo adiga iyo saa dareemaysid, aniga dib u dareemaya. So isdejiya, isdejiya, hala qaboobo, hala qaboobo. Yes, haddaan dumar nahay waxbaan isfafahnaa. Mararka qaarna waxaa fahanaa inay da'duna hayso, ama waxaan aragnaa, Allah noo fududeeye, Cilad caafimaad darro dhinacyo badan oo kala duwan naga qaqabsan karto. Marka isdeji, xasil. Wixii lagu waayay, tiri Soomaali, orod laguma helo, ama tartiib wixii lagu waayo orod laguma helo. Maskixiyan isdejiya. Annaga Soomaali haddaan nahay ma ka hadalno arrimaha. Please control qalbigaaga, isdeji, waayo markaa calm tahay ama markaad dejisan tahay wax badanaa kuu hagaago. Sideedaba marka hore waxaa loo malaynaya like madax xanuunka inuu ku dhaafayo ama madax falluuqa. Degdegta iyo carada iyo buuqa iyo waxaas waxay keentaa adiga dhanoo si u fududaatid ama si u dawaqdid, sax? Hadda marka waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, silsiladda caafimaadkaaga ama hormoonkaaga iyo diiqadaadu inay connected yihiin, inay isku xiran yihiin. Soo gabarba gabadha kale ee ka nervous badan ama ka hadal degdegsan ama ka maaragtay ciyow boodi karto, waxbaa ka qaldamo. Dadka qaar afcadaa lagu yidhaha hormoonkaaga lama deji karo, waayo adi hoosaa ka hurinaya sidii dabkii babis haddii la qaato oo dab la babinayo inuu qaboobo oo baaba'ana la rabo ee ma noqon kartee, sooma? Soo see dabka ku dejine? Madaxa deji, maqsuud noqo, Ilaahay bari, isku day inaad xataa haddaadan maqsuud ahayn nafta ka dhaadhici inaad maqsuud tahay. Keep saying alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qof caraysan ama si un u dabaqsan haddii layaa see tahay, inaa Ilaahay u xamdisid, carabkeena Allah ku duwee ayaa munaasib ah. So alxamdulilah, waa la fiican yahay, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan. Xataa hadduu jiro, adigu isku fududee. Waxaad adiga diiday inaad isku fududeyso, see qof kale uga helaynaa? Dadka qaar siday tahay usoo celinayaan. Are you okay haddii la yidhaha, "Not, I'm not okay," ku leeyihin. Way qiranayaan they not okay. So annaga daan dad islaama nahay, afkeena waa inaan dhahan barno alxamdulilah, okay waay, alxamdulilah, waa iska fiicana. Wixii haddaa khafiifsato waa khafiif, haddaad cirka la martood khatar ka dhigtana waa khatar. Soo fududaysta wixii waxaa ka dhigteen wax yaroo iska basiida. Xataa haddii qalbiyan wax kugu taagan yihiin, Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuu fududeeyo, Ilaahayna kuu sahlo, Ilaahayna kuu saqiro. Haddii xataa howl meeshaas looga baahan yahay inaa ka kaaftoonto, Ilaahay kaa kaafiyo. So taasaa fiican, sax? Wax walba inayna kugu adkaana, Ilaahay weydiiso. Saaxiibtinimo wanaagsan, aan isku soo duceyno. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego, anigana ii soo duceeya, anigana waa idiin duceynaya. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka meeshu waa meel dhiirigelin, dhiirigelinta naftaada adigana u bilow. Ani haddaan in yar kula hadlo oon dhiirigelin kaa siiyo xaal adduunyo oonan lasoo wada koobi karin, Allaha fududeeyo intaan haysano. Wixii soo socdo shar Allaha naga qabto, wixii khayroo haysanana Allaha barakeeyo. Marka adiga markaad isdhiirigelisid, wax walba waxay u egyihiin wanaag. Waayo gabdhaha hadda naftooda baray inay dhiirigeliyaan ama nafaqeeyaan ama ogaadaan ama la socdaan, hadalkooda waxaa ka dareemaysaa xasil iyo macaan iyo duco iyo calm, like inay nolosha aqbaleen. Meesha dadka aanan iswaraysan ama ducada badsan ama xasil iska dhigin ama tanasulba aan nafta barin, sida cafiska oo kale iyo waxyaabahaas oo kale aan nafta barin, waxaa ka dareemaysaa like nervous, like ii jawaab badan, like qaylo, like hadalla oo aflagaada oo munaasib ahayn, like ciil, like maanta oo dhan wax qor, wax daliid, wax duub, wax daliid, iska daba orod, telefoon toosa dir. Like qofka waxaad leedahay bisinka. I mean, qof walba tiisa u taalo, soo ma? Marka haleys ogaado, anigoo saaxiibadiinana wax iga ogaada. Waa iska howlo badanahay, adiguna waa kugu qiyaasa inaad iska howlo badan tahay. Marka calm noqo. Muhiimadda waxa waaye inuu cid walba ay haysato deganaasho, like xasil, anigana haysto, adigana haysatid. Allahana noo siyaadiye dhammaanteen. Hayahe, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Welcome aa idin leeyahay. Galabta live aan soo gala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan hore u soo geli waayo like 6 meelahaas, insha Allah waxaan soo geli doonaa ilaa 8 meelahaas. Hay qofkii joogo, insha Allah waa inoo xilligaas. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamayahay. Khayri farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan amuurta Allah sahlo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.